Dhac uu ahaan doonaa barnaamij gaara oo isbuuc walba, barnaamij isbuuciya oo waktigan oo kale maalin walba oo Arbaca aad ka dhegeysan doontaan, oo la yidhaahdo Haadihi Sabiili, oo aan rajaynayno in wax badan ay dadka kaga bogan doonaan aqoontooda diineed, insha Allah. Waxaana barnaamijkaas si joogta ah, haddii Ilaah yidhahdo, u daadihin oo noogu wadi doona, noogu marti ah mar walba oo maalin walba oo Arbaca, Doctor Cumar Iimaan.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Barnaamijkeenan xalqadan oo noqon doonta alxalqat aluulaa amba fadhiga ugu horeeyey, waxaa insha Allahu tacaala aan kusoo qaadan doonaa Doctor Cumar aladilatu almuxtaju biha sharcan, adilada oo daliilka sharciga ee la daliisho marka diin laga hadlayo inuu yahay, insha Allah, taasuu tafsiil ka bixin doonaa adilada saxda ah ay sugnaatay in la daliishto, haddii Ilaah yiraahdo.
روحها سنة المصطفى وفقه الشريعة علم يدعو.
Waa kan Doctor Cumar oo nooga hadla barnaamijkani Haadihi Sabiili xalqadiisa ugu horreeyay. Kusoo dhawo, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan salaan gooni a salaamaya dadka walaalahay meesha meel kastay joogaan. Yaa waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka oo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaam kadib, waxaan jeclahay inaan u sheego barnaamijkan insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay cumrina siiyo, sida toos ee noogu socon doono. Waxaan u sheegayaa dadka inuusan ahayn barnaamijkan barnaamij loola jeedo wacdi iyo macnaha dadka in loo caqli celiya inuusan uusan ahayn, inuusan barnaamijkan haddana uusan ahayn darsi ama kitaab tafsiir ah amase xadiid ah inuusan ahayn, ee loola jeedo darsigan kan ah in mawaadiic badan ee xiriir gooni aanan lahayn aan u aragno ummadda inay aada ugu dhibaatoon tahay in wax badan looga ogeysiiyo. Arrintaasaan doonaynaa inaan mawduucaadkan aan ku soo qaadano. Marka waxaanan gariib noqonaynin maalinna inaan caqiida ka hadalno, maalin tahaaro aan ka hadalno, maalin beec aan ka hadalno, maalin aan siyaasad ka hadalno. Marka hadba sidii aan u aragno waxa muxtaajka loo yahay ee ummadda ay u baahan tahay in sharci islaamka wuxuu yahay laga ogeysiiyo in aan u sheegno baan u xaawalayna haddii Ilaahay uu yiraahdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala in sida tawfiiqda leh oo wanaagga leh oo xaqeena uu noo caddeeyo Ilahay inoogu sahlo subxaana wa tacaala. Intaas markii aan ka baxo, barnaamijkan magaciisa sida hore aad u maqasheen waxaa la yidhaha Haadihi Sabiili, cinwaanka guud ee hor imaanay. Inkastoo Muslim wuxuu u yahay Haadihi Sabiili waa qeyb ama waa qidco yar oo min aaya qur'aaniya oo Ilaahay u yidhi: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani." Nabi Maxamed baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Qul," waxaad ku tiraa, "yaa Muxamed, haadihi sabiili," midka tan waa jidkaygii, "adcuu ila Allahi," Ilaahay baana dadka ugu yeera, "calaa basiira," macnaha waxa weeyaan cilmi iyo aqoon. Marka waxaa la diidaya nin Ilaahay ummadiisa wax baanu sheegaya dhahayo ee haddana basiiro aan lahayn oon yaqiin iyo waxyaalaha cadcad diinta islaamka ay caddaysa aan waxba ka ogeyn, taas baa la diidaya. Marka wuxuu leeyahy Ilaahay waxaad ku tiraahdaa calaa basiirati ana waman ittabacani. Nebi Moxamed keligiis ma aha, laakiin asiga iyo wixii raacsan oo dhan waxaa waajib ku ah inay ummadda khayrka iyo wanaagga iyo tawxiidka iyo cibaadada iyo sharciga Ilaahay ugu yeelaan ayagoo calaa basiira ah, arrinteeda ay u caddahay. Marka basiira qofkii goormuu heli karaa? Waa markuu shariicada islaamka uu barto yaa la dhihi karaa ninkaas basiiray uu helay. Walidaalika Ibnu Jariir wuxuu leeyahay, waa ninka kitaabka tafsiirka ugu qiimo badan oo haddana soo gaaray iska leh: "Qul yaa Muxamedu hadihi adacwatu alatii adcuu ilayha wاطariiqatu alatii ana calayha ila tawxiid illahi wa ikhlaasi alcibaadati lahu duna alaalihati walawthaani."
Waalinhaa'i ilaa taacatihi wa tarki macsiyatihi. Sidaasuu imaamkaas ku fasiray. Wuxuu yihi Nabi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa ummadda adiga aad wax uu sheegaysa lagugu soo diray, waxaad u tiraahdaa aniga dacwadayda oon Ilaahay ii yeerayo waa kan, dariiqada aniga aan ku suganahay oo aan dadka ugu yeerayane waa dariiqada Ilaahay in la caabudaa, cibaadadii asiga loo gaar yeelaa, wixii ka soo haro aaliha iyo awthaan iyo fulaanna lawada tuuro, iyo in lagu dhammaado Ilaahay daacadiisa, macsida Ilaahayna laga tago. Ibnu Zayd nin la yidhaaho taabici ah wuxuu leeyahay haadihi sabiilii waxaa lagala jeeda haadaa amrii wa sunnatii wa minhaaji. Waxa weeyaan aniga haddaan Nebi Maxamed ahay, adinka waxaad i yeeraysaan iyo waxaad doonaysaan ma aha waxaan ku soconaye, waa wuxuu Ilaahay ii tilmaamay, tilmaantaasaan ku soconaya oo amarkii iyo sunnadii minhajkii sidaas weeyaan. Marka barnaamijka meesha laga soo qaatay waa sidaas oon ula jeedin dariiqadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la caddeeyo waa mid, in haddana waxa lagu caddaynaya wax cilmi ku dhisan inay yihiin, aysan ahayn hawo iyo saana ila noqotay iyo kan bay tahay aysan ahayn, ee ay tahay wax cad oo macnaha la wada gaari karo. Qoladii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii u yimaadeena waxay yidhahdeen qur'aankan annaga waana dhibay, taladayni iyo asiga isma laha, i'ti biqur'aanin gayri haada aw badilhu, sidaasay kula taliyeen. Haddaad rabto Nebi Maxamedo inaan heshiino, qur'aankan ama naga bedel ama wax ka bedel bay yidhahdeen, ama asiga wax ka doori amaba naga bedelo, qur'aanka nooga keen. Marka Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, yani waxaan aan iska wareeji kara ma aha, inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Haddii ay dhici karto inaan aan ku fikiro inaan qur'aankii wax ka bedelo, waxaan ka cabsanaya Ilahay inuu cuquubadiisa igu dhacdo, waxaan bedeli kara ma aha, ama saan ku qaata ama sidaan ku dhaafa, laakiin aniga dariiqadaydaas ka hari maayo. Marka dariiqada saas bay u caddahay oo ma aha wax laga baryaya ma aha, waa wax tilmaan ah Ilaahay subxaana watacaala ummadoo dhanna uu ku kalifay inay jidkii Nabi Maxamed caleyh salaatu wasalaam ay raacaan. Ayib, marka aan saas leenahay waxaanu ognahay dadka saddex qayb ay u qaybsamaan, inta barnaamijka maqli doonto iyo inta kaleba saddex bay u qaybsamaan, oo ninna xaqigii uu gartay, marka wuxuu raadinayaa mas'alo kastaba sidii xaqaas uu raadinaya uu ku heli lahay buu raadinaya. Ninkaas barnaamijkan wuxuu u yahay dacmi iyo adkayn iyo jidkii oo aada loogu sii cadday buu u yahay. Nin kalena wuxuu yahay waa nin xaqi gartay laakiin aan doonaynin inuu qaato. Dad badan oo islaamkii wax ka gartay, haddana maca daalika dhaqankoodii iyo hadalkoodii iyo manhajkoodii iyo noloshoodiina islaamku waa khilaafsan yahay. Ninkaas waxa weeyaan inuu waana qaad barnaamijkan u noqdo iyo inuu noqdo ilzaam alxujati caleyh, oy dadka muslimiinta hadhowti dambe uusan qabsanin. Markii xagga laysla tago waxaa laisleeyahay ummaddan maxaad wax ugu sheegi weysa. Ninna waxa weeyaan waa ninka saddexaad oo wixii ma garanayo, dadkiina saaxadii way wada joogaan, oo ninkii xaqi gartay oo xaqi ku camalfalay iyo ninkii xaqii inta gartay iska diiday labadaba culamo ay yihiin. Marka wuxuusan garanaynin muxuu raacaa, marka labadiiyuu raacay. Asiga go'aan waxaa kaa xaqii inuu raaco, laakiin xaqii uu raaci lahay muxuu yahay kiibaa ka maqan. Ninkaasna wuxuu barnaamijkan u noqonayaa asbaabtii kaalmayn lahayd si uu ku garta xaqaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala nagula kalifay inaan qaadano, asbaabtii u kaalmayn lahayd baa loogu cadaynaa barnaamijka. Marka sidaas yuu noogu soconaya. Marka bilaawgiisii hore markaan ka nimaado barnaamijkii iyo hordhaciisii oo qul haadihi aw haadihi sabiili cinwaankiisii aan kuu caddeey, yaa waxaan rabaa inaan maanta ka bilaabo aladilatu almuxtaju biha almuttafaqu calayha. Maadaama aan ismiriyey waxa keli ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudi karo, Nebi Maxamed calayhi salatu salaam lagu raaci karane, waa jidkii haadihi sabiili ahayd. Saas marka hadday arrinta noqotay, waxay u baahan tahay markan maxaa daliil ah oo qofkii muslimka ahay haddii la yidhaahdo waxaas baa meesha ku soo arooray daliil loo qaadan karaa iyo maxaasan ahayn. Marka waxaan rabnaa inaan kala ogaano bal annaga adiladaas islaamka isku waafaqeen intay noqon doontay ummadda wada qaadatay siday tahay ma u qaadanay mase waan iska tuurnay oo annaga adilo aan samaysanaan qaadanay? Waa qayb. Qaybka labaad, maxaan ku soo kordhinay annaga waxaan adilo ahayn oo ummaddii ayna ogolayn oo sharci islaamkana uu diiday, adilo amaan leenahay? Marka marna waxa weeyaan adiladaas ayada maku camal falnay oo adilo ma noo tahay?
Marna waxay tahay adiladaas adilo kale oo aan ahayn maan anaga samaysanay ina bal aan is ogaano. Adiladii oo waxa weeyaan waa afar adilada oo sharciga islaamka laysku waafaqay inay daliil yihiin. Markaan kuwa soo koobo, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu salaam iyo ummadda waxay ku ijmaaceen iyo qiyaas oo labadaas kitaabka iyo sunnada waxay tusiyeen oo looga qiyaas qaato. Afartaas adilo baa laysku waafaqsan yahay. Adilooyin kale oo waxaa jira la yidhahda mukhtalafun fiiha, laakiin waxa weeyaan kuwaas furuuc alfiqhiya lagu camal falaa ma aha adila oo sharciya oo fi jamiici abwaabi alcilmi oo caqiidiya oo dhan ma aha. Mathalan sadu dariica iyo maxaan ku irahdaa alcurfu iyo waxyaalahaas waxa weeyaan waxaa loo qaataa fiqhiga masaa-ishiisa farciga loo qaata, laakiin adilada waaweyn oo laysku waafaqsan yahay meel kasta looga camal falay waa afartaas weeyaan. Marka waxaan rabaa afartii horta maxaa laga rabaa inaan annaga aan u fahamno daliil ahaan. Marka aan fahamno kadib maxsaan ula dhaqanay hanoo noqoto. Markii aan soo qaadano adilada iyadoo afar ay haddana sii kala horeysa, waxaa ugu horay Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala. Ilaahay kitaabkiisa, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan asiga waxaa Ilaahay uu soo dejiyey sida toosnaashada badan, si toosan keligeed ma ah, lilatii hiya aqwama, tan ugu toosnaan badan inay diinta islaamka uu Ilaahay jiday mideeda ugu sii toosnaan badan inuu qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyo inuu na tusiyo. Marka kitaabka Ilahay horta muxuu inooga baahan yahay? Marka ugu horeysa waxaa noo hordhaca qiraa'atuhu cala alwajhi saxiix maa wasicahu dalika. Qofka horta waxaa weeyaan intaanba waxba hore laysla soo gaarin, laysla sii gaarin, yaa waxaa la doonayaa kitaabki Ilaahay si saxa in loo akriyo. Waxaan saas u leenahay waxa weeyaan annaga ummad cajam ahan nahay, lisaanka ama luqada aan ku hadalna carabi ma ah. Marka qur'aankiina waxaa lagu soo dejiyey carabi baa lagu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu markana amraya in qur'aankii annaga cajamnimadii aan ka dhaafnon carabiga ku akrino. Qur'aanan carabiyan gayra dii ciwaji baa Ilaahay uu leeyahay. Qur'aankii waa carabi aanan qalqallooc lahayn. Mid kale Ilahay wuxuu leeyahy bilisaanin carabiyin mubiinin. Qur'aankii waxaa lagu soo dejiyey lisaan carabi ahoo fasiix oo cad, weliba lisaanka carabiga midkiisa ugu sii sarrayso. Waxaanu ognahay Quraysh wax ka fasaaxo badnay ma laha, wax meel fadhiisiyey ee qur'aanka ayla tartami waysay fasaaxadiisa wa. Marka qul lain ijtamacat alinsu waaljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Xataa suurad qur'aanka kamid iyo aayad kamid ah baa la yiri la imaada haddaad wax isku haysaan. Waxa reebay waxa weeyaan qur'aanka fasaaxadiisa iyo sida uu asiga iskugu raacsan yahay baa reebtay. Marka haddii annaga aan noqono ummad cajami ah oo aan lisaankeeda carabi ahayn, waxaa nagu waajib ah in axkaamu tajwiid iyo lisaankii makhaarijtii xuruuftii iyo axkaamtii gunadii iyo wixii lahal ahay inaan baranno yaa waajib nagu ah. Haddii aanan saas samaynin, macnaheedu waxay noqonaysaa qur'aankii oo cajami lagu akriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aayaadkii soo dejiye waxaa ugu horeeyey warattilu lqur'aana tartiila. Asoo Nabi Maxamed oo min Quraysh ka mid eh, fasaaxadii qoladii u dhashatay ka mid ahayd, yaa layidhi qur'aankii kala bixbixiyo cadday baa lagu yiri. Markaasuu ummadiisa nebigu wuxuu amray laysa mina man lam yatagana bilqur'aani. Haddana wuxuu yihi zayinuu aswaatakum bilqur'aani. Marka waxaa waajib nagu ah qur'aankaas asiga Ilaahay subxaanahu watacaala noo soo dejiye in aan ku akrino lisaan carabi ah. Marka mar waxaa jiri jirta annaga haddaan Soomaaliga aan gaar ahaan ahayn wakti ay tajwiidna soo gaarin, wax makhaarij alxuruuf la yidhaha aanan aqoonin, wax macnaha axkaam dhan aanan aqoonin. Marka qofkii la dhihi kari maayo waxyaan kugu soo dego adiga xiligaa iska toosi lama dhihi karay. Marka sidaas waxay ahayd duruuf oo gaar ahoo taari anagu ahayd. Laakiin markii tajwiidkii la helay, waxaanu ognahay ummaddan ee Soomaaliya waxaa ugu horreeya tajwiidka soo gelisay Cali Suufi yaa ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, jannadan Allah ka waraabiy. Markii tajwiidkii uu keenay ummaddii ay maqashiyey, waxaanu ognahay in dagaalweyn lagu qaado oo layidhi waxaan tajwiidka waa qur'aan cusub, qur'aankeeni ma ah. Waa loo sabray, ummad baa ka faa'iidaysatay, dadna ay dagaal kula jireen, dadna way ka faa'iidaysteen. Ilaa markii dambe Ilaahay uu xukumay xaq sidiisaba baatil lama tartami karo, in cid kasta gurigiisa isagoo aan ka warqabin caruurtiisa iyo dadkiisa inay tajwiidka ay bartaan. Waxaa marka wax laga xumaada dad waaweyn oo mashaa'ikh isku sheegaya maanta oo meel kasta wax ka akrinaya in ay jidkii hore ay ku taagan yihiin oo Ay makhaarijtii iyo axkaamu tajwiid iyo wixii dhan aysan aqoonin ee qur'aankii Ilaahay kariimka ay jijibinayaan oo xarfkii qaynka oo kale goyn ay leeyihiin, baadkii oo kale aan ognahay sida loogu dhawaaqayo ay tahay. Marka cinaad weeyaan ninka asiga ah. Marka waxaanu sheegaynaa cilmiga intaanan lahayn ka hor qofka macduurigu jahli ku noqonaya, laakiin cilmiga hadduu faafay meel kasta uu gaaray, in qofka ii yidhahda aniga dariiqadaydii horaan iska joogaya, wanaagan aad wadiin aniga kuma jiri. Hadda qur'aanka waad aragtaan, idaacooyinkii caalamka oo dhan baa noo faafinaya, idaacat alqur'aan ay qayb ka tahay oo masaaxif muratala oo a'ima waaweyn laga soo duubay caalamulislaami meel kasta ka joogo. Inaan dhegaysano oon carabkeeni aan saxno waajib sharcan a weeyaan. Ninkii maanta diidayane waa un cinaad mooye, wax kale u haayo mala. Taas qiraa'adii baan ku leenahay, qur'aanka in la akriya. Ayb, qur'aankii markuu carabkiisa noo hagaago, waxaa ku xiga markaas muxaawalatu fahmi muraad illah. Kitaabkan qur'aanka laysa mujarad alfaad turadad ma ah, alfaad layska celcelinayo oo qofkii barakaysanayo ma ah. Aayaddii qur'aanka markaad akrisid, waxaa lagaa rabaa inaad isku taxallujisid, u soo jeesatid sidii aad ku fahmi lahayd, inaad ku soo jeesatid. Sidaa daraaddeed waxaadba moodaa qur'aanka hadafka lagaleeya soo dejintiisa waa in tadabbur lagu sameeyo. Bal u fiirsa: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulu lalbaab. Ilahay wuxuu yihi: kitaabun anzalnaahu baan soo dejinay, waa kitaab aan soo dejinay, ilaykaan kuu soo dejinay, mubaarakun. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaati, macnaha liyatadabbaruu aayaati, aayaadkiisa inay tadabburaan oy isu kalifaan inay macnahoodii fahmaan. Marka waxaa khalad ah inaad Ilaahay kitaabkiisii aada alfaad ahaan kor aad ka xifdisid, waa wax wanaagsan. Waxaa laakiin la diidayaa inaad tidhahdo aniga meeshaasaan dhaafayno, qur'aankii aan xifdisanahay. Waxa weeyaan xujadiisan qur'aankugu noqonine, mar allaala markaad lafdigii qur'aankii aayaddii aad baratid, haddana waxaa kugu xiga inaad fahamtid waxay aayaddii ay kugu yeerayso, in aad fahamtid al rabaa. Salafku waxay ahaan jireen, waxay yidhahdeen shan aayad baa maalin kasta noola akrin jiray, markaasaan lafdigeedii iyo macnaheedii aan hal mar isla bara jirnay. Markaasaa waxaa dhacday qur'aankii qofkii markuu dhammeeyo waxa uu wada dhammaanaya qur'aankii lafdigiisii fahmay iyo ulajeedadii Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa ula jeeday inuu fahmay. Marka kitaabkii Ilaahay waxaa la diidayaa ninan qur'aankii macnihiisa aqoonin ma tadabburi karo oo macnihii ula jeeday ma fahmi karo. Marka waa inuu tadabbur ku daraa, waa loo baahan yahay. Ayb, marka markii qur'aankii uu ninka akriyo uu fahmo, maxaa ku xiga markaan? Altatbiiq alcamali. Qur'aankiid akrisay oo aad fahamtay inaad ku dhaqantid. Haddii aniga aan ogaado qur'aankii inuu salaadii amray oon aayaddii salaaddii amraysa kor aan ka xifdisanahay, macnaheediina aan aqaano, salaadiina aan dukanayn, maxay noqon lahayd? Wax saxa ma ah. Sidaas oo kale axkaamtii qur'aanka oo dhan, ama ha noqoto wixii caqiida ama wixii dhaqan ah ama wixii mucaamalaad bayna annaasi ah ama wixii cibaado ah, in asiga lagu saleeya la rabaa. Haddii kale waxay noqonaysaa wax fool xun, qofkii qur'aanka xifdisan, macnihiina fahamsan, aanan ku camalfalaynin. Waxa weeyaan waa wax oo khatar leh. Macnaheeduna waxay tahay, waxay lamid tahay haddii aan idhahdo aniga beer baan leeyahay, beertaan ayada biyaan ku shubaya, badar baa ka baxay, anigana ma cunay. Yani wax suuragali karta ma aha. Macnaheedu waxa weeyaan qur'aankaad xifdisay, aad macnihiisii fahamsay, aad fahamtay, haddii aad tidhahdo kuma camalfalayo, macnaheedu waxay mid tahay beertii aad waraabinaysa badarkeed adiga goosanayn bay lamid tahay. Walidalika fi saxiixi Muslim min xadiidi Nucmaan waxa uu nabigu yidhi: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlih. Bal u fiirso, markii qiyaamada la gaaro dadkii qur'aanka akrin jiray iyo qur'aankii waa laysla keena. Markaasaa Ilahay nabigiisa wuxuu yidhi: yu'taa bilqur'aani wa ahlihi aladiina yacmaluuna bihi. Qur'aanka dadkii ku camalfalay yaa la keenaya. Taqdamuhu suuratu albaqarati wa aalu Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Waxaa la yidhi markii waxaa lala imaanaya qur'aankii iyo dadkii qur'aanka ahalkiisa ahaayoo ku camalfalay. Lama dhihin aladiina yatluuna faqad, lama dhihin aladiina yafhamuuna keligeed lama dhihin, laakin yacmaluuna. Ninka qur'aanka ku camalfalay waa nin hore usoo akriyey, waa nin fahmay. Camalkii waa meesha ugu dambaysa weyaan. Marka aladiina yacmaluuna bihi waa nuqtada ugu muhiimsan. Ayb, markaasaa waxaa layidhi suurat albaqara iyo Aali Cimraan baa ugu horeynaya. Shaqada qur'aanka uu qabanayna waxay tahay Inay saaxibkiisa ay u doodaan leeyihin, Ilaahay ninkan ahlu qur'aan buu ahay, annaguu nagu camal falay, annagu qur'aankaas buu akriyey, siduu rabayna u qaatay, waana sidaas buu leeyahay. Marka waxaa laga fahmay ninkan qur'aankii aanan ku camal falaynin wax u dooda inaysan jirin. Nabiguna horibuu u sheegay, alqur'aanu xujatun laka wa calayk, labadaas kama baxsano. Nin muslimba haddaa tahay, imaa inuu qur'aankii kula doodo iyo in kuu doodo, labadaas wax ka dhexeeya ma laha. Marka sideen u fahmaynaa? Markaan qur'aankii waxaa la rabaa inaan u fahmno ana kitaab Allahi risaalat llahi ilaa kuli waaxidin mina wa xaamiluhaa rasuulu llahi. Saas in loo fahmaa la rabaa. Qur'aankan in ay tahay waraaq uu Ilaahay kuu soo diray, rasuulkii oo Nebi Maxamed kugu soo dhiibay. Miyaysan fool xumeen haddii aniga aan qof bani aadana warqad hadduu kuu soo diro oo marka bakshadaysan, ma dhici kartaa warqadii bakshada inta soo qaadatid aada gishatid sanduuqaada iska gelisa adoon akrin? Ma dhici kartaa? Wax suuragal maaha, waa wada ognahay. Macnahedu waxa weeyaa ninkii muslim sheeganay oo kitaab Ilaahay u soo dejiyey, kitaabkii lafdigiisana aan baranin, macnihiisana aan fahmin, aanan ku camal falin, waxay lamid tahay, waana walilaahi almathalu laclaa, wax laysbarbardhigi kara ma ahe. Qof bani aadan hadduu warqad kuu soo diro oo bakshadaysan aad meel iska dhigtid, foolxunta ay leedahay Ilaahay kitaabkiisood meel iskaga tuurtay yaa kasii fool. Marka taa horta inaan u fahamno, taasna waxaaba kuusii caddaynaya Ilahi wuxuu yihi: falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliina. Waxaa la isweydiinaya ambiyadii dadkii loo soo diray, waa la weydiinaya nimankan dadkan qur'aankii ma gaarsiiseen ala leeyahay. Ayaga jawaabtooda waxa weeyaan inay yidhaahdeen Ilaahay waa gaarsiinay. Adigana waa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay war kitaabkii Ilaahay maku soo gaaray? Markaad tiraa waa isoo gaaray, mana dee lama sheegi karo, walaa yaktumuuna Allah xadiisan weeyaan. Waa isoo gaaray markaad tiraayo, marka ambiyada muhiimadooda way dhamaatay, lianna inay ku soo gaarsiiyeen bay ahayd. Rusula mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja bacda arusul. Ambiyada ama rususha waxaa loo soo dira waxay ahayd inay ummaddan gaarsiiyaan kitaabkaas Ilaahay u soo dejiyey. Marka haddii la yidhahdo war kitaabkiiaan idin soo dhiibnay umamtii ma gaarsiiseen? Haddii haa ay ambiyadu yidhaahdeen, dadkii aa la weydiinaa kitaabkii ma idin soo gaaray? Markii aan haa ku jawaabno, marka ambiyada muhiimadooda meesha ay ku dhamaatay. Adigaa marka su-aasha kugu soo noqonaysaa, waxay kugu imaanaysaa kitaabkaa lagu soo dejiyey inuu xaq ahayn miyaadan ogeyn? Qaaluu balaa unbaa dadka dhan ay wada leeyihin, wax dhihi kara ma jiraan. Marka maxaad igu camal fali waysay, maxaad u fahmi waysay baa lagu leeyahay. Marka dad badanaa waxay ku calaacalayaan yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Qole waxay leeyihin lacalii arjic, lacalii acmalu saalixan fima tarakt. Dadna saasay leeyihin, Ilaahu mar kale rabbi irjicuuni lacalii acmalu saalixan, Ilaahu mar dambe hal mar le fursaysiin, markaana si fiican kitaabka usoo akrinaya. Waxaasoo dhan waxba tari maayaan mar haddiiba xagga la taga soo noqosha ma laha. Marka kitaabkii Ilaahay waxaa loo baahan yahay inaan u fahamno warqad Ilaahay uu noo soo diray, Nebi Maxamed noogu soo dhiibay, adigana gooni lagugula hadlay. Marka hadhihin kitaabkan umamtaas saasay dhihi jirtay, saasay u dhaqmi jirtay, ma ahe. Adiga bal kitaabkii Ilaahay isu bandhigee, aayaddan adiga kula hadlaysa maxaan ka qabtay isweydii. Ayb, marka maxaan helaynaa haddii kitaabkii Ilaahay fahamno, haddaan akrino oo aan fahamno oo aan ku camal falno? Maxaan helaynaa markaas? Ilaahay hawl buu noo diray. Haddiin hawsha sidii fiican uga soo baxno, maxaan helaynaa? Waxaan noqonaynaa adduunyada horta dad asharaaf ah oo saciidiin oo qiimo badan oo sharaf lahan adduunyada ku noolaanayna. Aakhiradana naciim iyo falaax iyo fawz baan helayna, oo guul iyo maxaan ku irahdaa wanaag iyo farxad iyo reerrayn baa aakhira lagu helaya. Walidaalika nabiga calayh salatu salaam xadiidkii saxiix Muslim ah wuxuu yihi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariina. Xadiidkaas Cumar bn Khadaab baa wariyey. Ilaahay kitaabkan kan ah qoom buu ku koryeelaya, koryeelitaankaas fi dunya waalaakhira. Kuwana waa lagu hoos yeelaya oo adduunyada dulli bay ku noolaanayaan, aakhirana waa lagu cadaabaya. Marka isku soo duuduba waxay noqonaysaa ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, way kusoo dhamaanaysa. Waxa weeyaan midda ugu toosan buu kugu hagaajinaya oo adduunyadana adigoo si farxad iyo wanaag uu manhajkaadana waadax yahay, haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatay sidaas ku noolaanaysa. Marka kitaabka Ilahi wuxuu inooga baahan yahay.
Intaan daliil iyo aanan u gaarin, in aan akrino, inaan fahmano, inaan ku camal falno, in markaa kadibna anagana abaalmarinteeda aan helno. Masdarkii hore waxa weyaan marka ugu horeysa intaasuu nooga baahan yahay. Sideen u daliishanaa iyo sidaan ugu tagnaataa waa imaan doona. Masdarka labaad waxay tahay sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu umuuri tashriiciya uu ka hadlayo, wax allaala wuxuu ku hadlayo waxyi weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa rasuul Ilaahay uu soo diray ou raalli ka yahay. Dad badan baa caariday oo lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Kufaar Quraysh iyo dadkii lamid ahay baa yidhahdeen, haddiiba qur'aan ama rasuul lasoo diray, dadkan waaweyn annaga naqaano maxaan usoo diri way? Qole waxay yidhahdeen, ninkan yatiimka unzila calayhi dikru min baynina yay yidhahdeen. Laakiin isku soo duuduuba, Ilahay wuxuu yihi: Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Ilaahay asaa idinka yaqaano ninkuu risaaladiisa usoo dhiibanayo, waana fadli Ilaahay yu'tii man yashaa. Marka cid nagala tashanaya maxaa fulaan rasuul looga dhigay, kana maxaa looga dhigi waayo, cid loogala tashanaya ma jirto. Laakiin waxa weeyaan adiga qofkaas waxaa lagu tusinaya laguu soo diray, waxaa kula habboon inaad ka qaadatid unbaa lagu sheegaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ilahi wuxuu yihi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebi Muxamed hawadiisa kuma hadlo, sidii asiga la noqoto kuma hadlo, laakiin waxa weeyaan wax allaale wuxuu kuwa hadlayo waa wax Ilaahay u waxyeeday. Marka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qeyb waxyiga kamid ah weeyaan. Waxaa kugu daliila, Ilahi wuxuu yihi: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata. Kitaabkii waaba naqaanaa, huwa qur'aanka. Xikmadan waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata. Xikmadu waxa weya waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahi wuxuu yihi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikmati. Xikmadii sunnada nabiga. Sidii Imaamu Shaafici yiri: ashharu aqwaali ahli lcilmi oo aan cilmiga ka maqlay waxay ku fasireen alxikma inay sunnada nabiga calayhi salatu salaam ay tahay. Marka sunnada nebiga waa waxyi. Waxaan rabaa inay waxyi tahay in la ogaado. Waxaan kuu sheegayaa wax yar inaad ogaatid keli ah. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuuna amray inaan salaad dukanno, inaan zaka bixinno, inaan xaj la nimaado, inaan soonno. Aayaadkii qur'aanka ahay markaad u fiirisid, salaad hala dukada ma dhaafinin. Sida loo duka lahay, inuu duhurkii inuu afar ragca yahay, casirkii inuu afar ragca yahay, maqribkii saddex inuu yahay, subaxii laba inay tahay, waxa lagu kala akrinayo, sujuudda waxa lagu akrinayo, rukuuca waxa lagu akrinayo, intaasoo dhan Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam aa loo dhaafay. Bal hadalkaas si fiican u fiirso. Bal waxaa laga yaabaa qur'aanka kariimkaa markaad fiirisid, salaadii waxa weeyaan weysaqaadkeedii baa qur'aanka lagu sheegay oo Ilaahay yidhi: idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Waa weysaqaadkii baa qur'aanka lagu sheegay. Salaadii loo soo weyse qaatay sidii loo duka lahayna laguma sheegin. Macnaheedu marka waxay tahay qur'aanka weysaqaadka uu kuu sheegay waa wasiila. Salaadii oo ahamka oo gaayo ahaydne waa laga aamusay. Waxaa looga aamusay Nebi Moxamed caddayntiisaa looga aamusay. Bal u fiirsa hadalkaas asiga ah. Marka waxaanu ogaanay salaadii gaayada ahayd oo ahamka ahayd haddii sunnada nebiga loo dhaafo, qur'aankiina weysada ou sheegay, labadaas inay hal miskaad kasoo wada baxayaan oo labadooda ay wada xujo yihiin. Walidaalika qur'aanka kariimka ah sunnada nebiga la-aanteed laguma camal fali karo. Bal hadda waa kaasoo salaadii wixii lagu dukan lahay, qolaaba Cabdullaahi ibn Mubaarak nin la yidhah u yimideen oo waxay yidhahdeen: maanta waxaan kugu nimiday inaad sunnada nebiga aadan nooga sheekayno, qur'aan keli aada noo sheekaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: war qur'aanka haddiin keligiis idinkuu gaabiyo, seed ku fahmaysiin inay salaadii la dukan lahay, sida loo xaji lahay? Ilaahay walyatawafuu bilbeyti alcatiiqi buu yidhi. Kacbadii ha tawaafeen, laakiin 7 jeer in la tawaafayo, in kacbadii la yeelayo bidixda meesha ay ka bilaabanay intay ku dhammaanayso, intaasoo dhan nabiga calayh salatu salaam baa loo dhaafay. Marka wuxuu yidhi: war haddaan qur'aanka keligiis aan ku gaabsanno aan idhaahdo, seed salaad u dukanaysiin, seed u xajinaysiin, seed soon ula imaanaysiin? Taas macnaheedu marka waxay tahay waxaanu ogaanay in kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga laba kala deeqtoon inaysan ahayn baan ogaanay. Marka sidaa daraaddeed culamada fuqahada waxay yidhahdeen.
Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka keligiis uma gaar ah. Addikrada qur'aankii sunnada nebigana way soo hoosgelaysaa, oo waxaa laleeyahay lianna maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Haddii qur'aanka xifdintiisii haddii keligiis la xifdiya aan la fahmaynin, wixii qur'aanka lagu caday lahay in la xifdiyana waajib bay noqonaya. Sunnada nebigana sidaasay u xifdisan tahay. Walidaalika a'imadii islaamka Ilaahay u sakhiray in wixii aan sunnada kamid ahayn wiilaa kan kamid ma aha, kana waa kamid yahay, waa la kala caday. Waxa annaga na reebay waa un cajzigeena, cilmiyaradeenna mooye. Sunnada nabiga calayh salatu salaam way qoran tahay, way caddahay, waxa saxiixa iyo waxaanan ahayna way kala caddahay. Kaliya waxay u baahan tahay in juhdi aan bixino, awood dheeraad aan bixino, si aan u ogaano. Marka sunnadu waxay u baahan tahay oy kaga duwan tahay qur'aanka kariimka ahay. Qur'aanka kariimka mar haddii aayaddiiba ay soo degto waa haabita, uma baahna qur'aan miya iyo qur'aan maaha, uma baahna. Laakiin sunnada nebiga waxaa iskula jira wax saxiixa iyo waxaan saxiix ahayn. Marka cilmigaas dheeraadka ah inaad taqaanid oo wixii saxiixa aad ku camalfalaysa iyo inaad aqoonina mutacamiga ninkii nebiga been ka sheega, waxaa lamid ah oo soo gelaya xadiis ousan ogeyn nebiga inuu ka sugnaaday. Qofkii aanan ogeyn haddii uu ka wariyo nebigaa yiri, nebigaa yiri u yidhaahdo, waxaa laga cabsanayaa inuu xadiidkaas wacdigiisa ku rumoobo oo nebiga uu yiri kamaa fii saxiixi Muslim muqadimadiisa: Man xadatha canii bixadiiثin yaraa anahu kadibun fahuwa axad alkaadibayn. Ninkii xadiid aniga iga waramo oo ogna inuu xadiid sugan uusan ahayn, wuxuu ka mid yahay qolada aniga been iga sheegtay. Ninkii nabiga been ka sheegana naar baa diyaar u ah. Marka waxaad u ogaataa caalamulislaami markii madaahibta iyo ama caqadiyan ay faafto, nin kasta wuxuu xaawilayaa asiga wuxuu aaminsan yahay wax allaale siduu asiga wax adkayna uu ku helo, yaa axaadiis badan oo aan jirin iyo wax jiraba uu meesha lagu wada qoray. Marka kitaab kasta oo xadiidkii qoran yahay macnaheedu inuu saxiix yahay ma ah. Marka qofkii taalibulcilmi ah oo ummadda wax uu sheegaya, waxaa waajiba axaadiis saxiixa sida loo raadiyo iyo meesha laga helo inuu raadiya waajib ku ah. Axaadiidka waxa weeyaan Saxiix Albukhaari aa ku hor yaallo, Saxiixu Muslim aa ku hor yaallo, axaadiid kale oo a'imada ay saxiix yeeleen yaa jirto, ama axkaam ha ahaato ama caqiida ha ahaato ama makaarim alakhlaaq ha ahaato, axaadiis saxiixa lagawada alifaa jirto. Qofkii waxaa waajib hadduusan cilmigeeda garanaynin inuu taas ku kaaftoomo. Marka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam saasay qiimo u badan tahay, diintii oo dhanna sharax u tahay. Oo Ilahi wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Qur'aankaasaan kuu soo dejinay, adigana waxaan kaa yeelnay Nebi Maxamedow dadkii ninkii wax uu caddaynay oo shareecada islaamka uu sharxay. Marka sunnatuhu saarixatun likitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, markii daliilka labaad aan nimaado ijmaac weeyaan. Ijmaac waxa weeyaan mas'ale hadday dhacdo ummaddii oo dhan, waa midda saddexaad. Adiladii afarta ee qur'aankii waa ka soo baxnay, sunnadiina waa ka baxnay, midda saddexaad ijmaac weeyaan. Ijmaaci marka waxa weeyaan waa in ummaddii ama saxaabadii ama qoladii ka dambayso taabiciinta ama taabici taabiciin ama casri kastoo la joogo, hadday culammadii ay ku ijmaacaan mas'ala mucayana xukunkeeda saas inay tahay, in la khilaafa ma banaan. Ummaddii oo dhan saxaabadii hadday wax ku wada ijmaacaan oo ay ama aayad bay ay macnaha ay u tiirsadeen ama sunnadii nebigay ka qaateen, xugun bay ku ijmaaceen, waxaa ummamtii ka dambaysa waajib ku ah inay ijmaacooda qaataan. Maxaa yeelay ninkii saxaabadii meelay ku ijmaacda khilaaf ama taabiciinta ama ummaddii kale oo kale waxay ku ijmaaceen ninkii khilaafo, naaru jahanama buu khilaafkooda ku tagay. Marka waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Wayatabic gayra sabiili lmu'miniina leeyahy, ninkii raaca mu'miniinta jidkay raaceen waxaan ahayn ninkii raaco, waxaan aan madaxa u gelinayna wax allaale wuxuu asiga mas-uuliyaddu qaatay, waxayna gaarsiinaysaa naar inuu galo. Marka ijmaaca, xataa qaala alimaam Shaafici: alijmaacu akbaru min khabari alwaaxid, sidaasuu Imaam Shaafici yiri. Marka ijmaaci waxa weeyaan waa naskiyoo la helay, haddana aan laysku khilaafano si laysugu raacay weeyaan. Ijmac macnihiisa saas waa.
Ijmaac macnihiisa waxa weeyaan ummaddii nas heshay, naskiina lagu camal falay oo aan laysku khilaafay. Masalan ka soo qaado in ay macnaha weesaqaadkii ay waajib tahay in wejiga la dhaqa, ummadda way ku ijmaacsan tahay, liannahu aayadda way ku soo aroortay, wax khilaafayna kama jeedo. Taas oo kale sidaasaa ijmaaca la yidhahda. Kan ku soo xiga oo daliilka afaraad alqiyaas weeyaan. Qiyaas waxa weeyaan calaa kitaabillahi wa sunnati rasuulihi looga qiyaasanay. Haddii mas'ale nala soo gudboonaato, mas'aladina aayad qur'aan ayna ku soo aroorin, xadiid nabigana ugu soo aroorin, ijmaacna uusan jirin, waxaan fiirinaynaa waxay ugu dhowaan karto masaa-ishii qur'aanka uu ka hadlay iyo sunnada axkaamtii ay ka hadashay. Waxa ugu dhow masaa-ishaas, waxa ugu dhow baa la raacsiinaya. Waxaa la yidhahdaa qiyaasidiisaba raddu lfuruuci almaskuuti canha ila alusuuli almantuuqi biha, yacni farac laga aamusay oo loo celiya asal nas uu ku soo arooray, licilatin baynahumaa jaamica, cilo ayaga ka dhexaysa daraaddeedna laysugu xariiriyo. Bal u fiirso marka hadda masalan ka soo qaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xaqulwaalideyn uu ka hadlayo, walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa baa Ilaahay u yidhi. Labadaadii waalid hadalka hadal oo xun waxaa ugu sii yara wax la yihahdo uf in lays yihahdo. Marka Ilahay wuxuu yidhi walaa taqul lahumaa uffin, uf ha u dhihin baa Ilaahay u yidhi. Marka waxaan ka fahamnay waxaa laleeyahay waalideynkii inaan la cay karin, inaan la tumi karin, inaan lagu qayli karin, inaan la canaano karin. Aayad qur'aanna kuma soo aroorin, xadiidna saas kuma soo aroorin, laakiin waxaa la yidhi maadaama qur'aankii kariimka ahay uf oo kelima leysira ugu hooseysa ay loo diiday, waxaa looga qiyaas qaadan karaa waxaas iyo wixii kasii xun oo dhan inay mamnuuci ba yihiin. Qiyaas jeli baa la yidhaha taas oo kale. Ka soo qaado masaa'il camaliyan ku siinaya. Masalan Ilaahi subxaanahu watacaala khamraday naga xarimay, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu buuri. Khamradii iyo qamaarka iyo maxaan ku idhahda qorobtuurkii oo macnaha faalka iyo bakti ay soo gelayaan waxay kamid yihiin qurun oo shaytaan uu la yimid ee ka fogaada, fajtanibuuh. Marka khamrada Ilahay hadduu naga xarimay, maanta waxaan leenahay wax allaala wixii yajtamicu maca alkhamri fii cilatiha wahiya aliskaar falahu xukmu alkhamri baan leenahay. Oo waxaan ka soo qaadanaa kokayin, herowiin, waaba ka daran yihiin khamrada sidoodaba. Marka uma baahnin inaan idhaahdo war waxyaalahan maandooriyaasha ah oo khamradii iyo kasii xun ma xaaraan miya mase xaaraan ma aha, oo dhihi mayna xaaraan ma dhihi karno, nasku soo ma aroorin ma dhihin. Waxaan leenahay maadaama Ilaahay khamrada uu xarimay, wuxuu u xarimay ay tahay in ay maskaxda doorinayso, caqliga takdiid siinayso, wax allaale wixii khamrada lamid ahoo maskaxda bani aadamka doorinayo xukumkii khamrada yuu leeyahay iyo wixii kasii xunba, sidaasay leeyihin. Walidaalika culamadu kuma khilaafsana in xashiishka iyo kokayiinka inay yidhaahdeen ijmaac waxaa lagu yahay inay muxaram ay tahay, lianna khaasiyata alkhamri wahiya aliskaar tuujadu fi hadihi lumuur kama tuujadu fi lkhamr, sidaasaa looga wada helaya. Walidaalika xukumkeeda isku mid weeyaan. Ayb, marka sidaasay adiladu u tahay. Oo marka qiyaaska waxaa adeegsanaya nin shariicada islaamka nusuusteedii bartay oo garan kara mas'alo kasta meesha ugu dhowdahay iyo sababta shaygan loo xarimay. Ninka garan karaya ugu qiyaas qaadan kara waxa iyaga lamid ah. Cid kasta wax kasta ma qiyaas qaadan karo. Intaasoo dhan waxaan ula jeedin hordhac bay ahayd oo ahayd afarta daliil. Marka qof muslima haddii aan mas'ala isku khilaafno, waa inuu iisoo deliistaa imaa aaya bikitaabillaahi ama sunnada nebiga ama ijmaacu lmuslimiina ama qiyaas oo waadix inuu iisoo deliistaa. Laakiin waxaana laga yeelaynin wixii intaa ka baxsan hadduu soo deliisto, waxaa laleeyahay haddii adiladii ma kamid ma tahay. Mushkilada annaga hadda ina haysato waxaa ugu weyn khilaafaad badan baa dhacay. Khilaafkii sida looga bixi lahayna maba naqaanabo. Waxaa loo baahan yahay labada qofoodoo muranka dhexmaray inay leeyihiin marjiciyo ay u laabtaan, inay leeyihiina loo baahan yahay. Ilaahayna waa noo tilmaamo, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad isku murantaanoo wax ay khilaaf idin dhex yimaado, khilaafkaas waxaa looga bixi karaa waxay tahay Ilaahay in loo celiyo kitaabkiisii ah iyo sunnada nebiga in loo celiyo.
Haddii aad tihiin kuwa Ilaahay rumaysan, khilaaf kasta waxaad ugu baxdaan sidaas ugu baxo, xagga u celiya. Sunnada aayad kale waxay leedahay: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Haddaad wax isku khilaaftaan, qof bani aadanaan nahay, ama qof kastaba garaad gooni iyo caqli gooni ah buu leeyahay. Marka waxaa dhici karta aniga maskaxdaydii, caqligayga si inay wax ii tusiyaan, qofkan kaloo walaalkay ina si kale inuu wax u tusiyo. Markaan annaga laba muslimiin baa nahay, inaan isku nimaado waajib waa. Khilaafkeena waxaa lagu baabi'i karaa marka meeshaas baa loo celinaya: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Ayb, marka waxaan isweydiinaynaa, bal annaga haddii aan nahay culamadii islaamka hadda casrigan jirto, midda mas-uuliyad baa saara, ma nahay dad adiladaas oo afarka ah oo umamtii muslimiinta oo naga horreyso o dhan ay ku ijmaaceen inay adilo tahay, inay daliil ay tahay, ayagaas adilo ima noo yihiin, oo markaan wax isku qabsana ma u kala baxnaa? Markii aan inay isqadarina aan rabnana, ninkii ninkaaba intuu asiga ka dheereeyo fahmigooda ma isku qadarinaa, mase waxa weeyaan boob iyo xoog baan isku haynaa? Su-aashaas baan rabaa inan waxa ordhaca darsigaas oo dhan usoo sameynay. Waxaanu ognahay markaan xaqiiqada u nimaado ee annaga muslimiinta cusuurtii dambe, gaar ahaan markii caalamulka islaamiga la gumaystay, reer galbeed oo dhan ay gumaysteen, waxyaalaha ay maskaxdooda ka tirtireen waxaa ka mid ahayd inay ummaddoodii ayna u noqonin usuushii iyo diintii horumarka ay ku gaareen ee reer galbeed iyo Aasiya iyo Afriqiya dhulkii dhan looga qabsay islaamku u ahay. Islaamka haddii la fahmo, waxaa la ogyahay in ummaddaas aan la ishortaagi karin, liannahu Ilaahay baa wato. Ilaahay wuxuu watana wax hortaagi kara mala. Kataba Allahu la aglibanna ana wa rusuli, yaa Ilaahay u yiri. Marka sidii ummaddan awooddeeda iyo macnaha fahmigeeda loo kala bixiyaa, waxaa la yidhi waxaanan idiin ogolayn oo laga dhaadhiciyey in ummaddii ay fiqhi yar iska samaysato oy iska dhaadhiciso nusuustaas ama adiladaas afarta inayna fahmi karin. Marka culammadii waktigii isticmaarka iyo wixii ka dambeeyey caalamulislaami culamo u ahay waxay aad u adkeeyeen inay ayaga ay dad noqdeen damiimiin ah, inayna fahmi karin ayaga nusuustii iyo axkaamtii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca iyo qiyaaska inaynasan ka qaada karin. Oo waxay yidhahdeen cilmigeena waa gaabiyaa, annaga fahmigeena nusuustii ma fahmi karno, adiladii ma fahmi karno, sidaasay iska dhaadhiciyeen. Ayib, markaasaa waxay yidhahdeen saas hadday tahay, annaga fahmigii culamadii hore waxay noo qorqoreen un baan ku kaaftoomaynaa, laakiin caqligeena iyo garaadkeena kitaabkii Ilaahay inaan fahamno iyo sunnadii nebiga ijmaac inaan fahamno waa ka gaabisaa, waa ka gaabiyaa, saasay yidhahdeen. Ayib, marka taas waxaa ka laasimtay, bal ogaada arrintaasna si fiican haloo dhuuxo. Markii aamiday kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii iyo ijmaacii nusuusta annaga ma fahmi karno liqilati cilmina, mujtahidiinna ma nihin. Tanna waxaa looga tagay dadkii naga horeeyey. Haddii sidaas aamiri, macnuhu waxaa ka laazimay sunnadii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii in laga tago, la yidhaahdo annaga ma fahmi karno, oo macnaheedu ay tahay labadaas waxay u soo degeen ajyaashii naga horreysay. Ilaahayna qur'aankan wuxuu ugu talagalay ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha, nin kastoo muslime intii taagdiisa la eg tahay inuu Ilaahay kitaabkiisa uu ka qaato ee aanan wax asiga ka sokeeya uusan samaysanin, ee awooddiisa iyo karaankiisa uu duldhigo Ilaahay kitaabkiisa inuu fahmo. Markii haddii annaga aan idhi culammadeenna waktigaan jira ma fahmi karno, macnaheedu waxay tahay qur'aankan iyo sunnadan dadkii naga horreeyey u soo degeene, annaga wax kalaa noo soo degay inuu yidhahdo hortaas waa ka laazimaysa oo waxaan la diidi karin weeyaan. Midda kale, waxay dadka xujo ka dhigteen maadaama cilmigeenna uu yar yahay, fahmigeenna uu yar yahay, annaga Ilaahay kitaabkiisa sunnadiis ma fahmi karno. Waxaan fahmi karnaa kutubtii fiqiga ahayd, kutubtii naxwada ahayd iyo sarfigii iyo wixii lahal ah. Taasna mukhaalado weeyaano. Waxaanu ognahay kitaabkii Ilaahay uu yidhi walaqad yasarna alqur'aana lidikri, Ilaahay uu yidhi, inaan maanta nidhaahdo bani aadam hadalkiisa Ilaahay kitaabkiisa waa kala fudud yihiin, oo kitaabkii Ilaahay baa culus.
Waxa weeyaan xaqiiqo aan jirin. Waxaa noogu daliil eh nin caama haddaad maanta la timaaday oo tiraa darsigan tafsiirka sheika akrinayo wax ka dhegeyso, wax weynuu ka faa'iidaysanaya, wax cad oo bilaawle meel ku dhamaashan lawa. Laakiin haddii kitaab fiqhi ah soo ag fadhiisto ee axkaamu lmucaamalaat laga hadlayo, ninkaa meel laga bilaabay iyo meel ku dhamaata ma garanayo. Xaqiiqadii marka waxay tahay ninkii caamiga ahay wuxuu fahmayo waa Ilahay kitaabkii, sunada Nebiga calayh salatu salaam. Haddaad tiraa xadiis baan dad u macnaynaya, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa, haddaad qof u macnayso wax oo dhib oo keenaya malaha. Inama alacmaalu binniyaati, camal kastoo la qabanayo niyuu u baahan yahay, qof kastana waxa weeyaan wuxuu qabanaya niyaa ka horeysa. Haddii aan idhaahdo cid kasta way fahmaysa, laakiin haddii aan idhaahdo niyadii ay waxay u baahan tahay markaan Allahu akbar leeyahay ina arkaanu salaad oo dhan maa bayna alhamzati waraa lagu soo dareeriy, haddaan idhaahdo wax fahmi karaya ma jira. Xaqiiqada waxay tahay oo aan meel loogu soo weecanaynin in Ilaahay kitaabkii sunnada Nebiga ay ka sahlan yihiin waxyaalaha meesha noogu qoran, haddaynan dulmi kale aanan ula jeedin. Ayb, mushkilada kale waxa weeyaan mar waxaan idhi annaga ma fahmayn, waxaan fahmaynaa baan idhi fiqigi. Waxaa aada loola yaaba haddana waxay tahay, haddana ma dhihin qofka bani aadam mantiqaa la rabaa. Haddii aad tirahda aniga axkaamtii iyo adiladii kitaabkii Ilahay sunnadii kama qaadanayo lianna cilmigii caqligii waa gaaban, haddaad tirahdo macnaheedu inaadan akrinay waa. Haddana waxaa mushkila tafaasiirtii baan akrinaynaa, mashaaikhdii, axaadiistii waa la akrinaya, wixii lagu camalfalin ahayna minhaajkii meel kale noogu qoran yihiin, waxaa maba loo akrinayaba in lagu camal falaba. Waxaa qaabdarro ah ina tiraa waxaan waana akrinaya mana lagu camalfali karo. Waxay noqotay wax aada u foolxun weeyaan, qofka muslimka inuu ka fogaado ay habboon tahay. Sidaa daraaddeed qolaa waxaa la yidhi nin baa wuxuu ii sheegay arday oo qoladaana Maqrib alcarabi ama Marocco ka mid ah, waxaa dhici jirtay yiri Saxiixu Albukhaari waa masaajid lagu akhri jiray, khalqi dhammaa imaan jiray. Markii lawada dhegeysto Saxiixu Albukhaari uu shiikha darsiga dhammeeyo, iclaan baa la daba marinaya. Waxaa leeyahay kitaabkaas aan akrinay looma akrin waxa ku dhex yaaloo dhan in lagu camal falo, waxaanu akrinay in la barakaysto. Camalfalkii kitaabkii fiqigii unbaa wixii ku yaalla lagu camalfala, kitaabkan Saxiix Albukhaari waxa ku yaalla kuma camalfalay. Sidaas annaga si lamid eh unbaan annagana lamid nahay, umamtaasaan lamid nahayo. Waxaa leeyahay kitaabu Albukhaari lilbaraka loo akriya markii roob la waaye iyo markii tayta waa la wada ogyahay, kutub baa xaashiye saas wax ugu qortay. Dad baa waxay lamid tahay wixiiba kitaab ku qoran oo biluga alcarabiya ku qoran Ilahay kitaabkiisa inay lamid yihiin baaba loo arka. Waxaa jira wax carabi lagu qoray yahuud ay qortaa jirta, wax oo carabi ku qoran oo islaamka la dhex geliyo in lagu dhameeyaa jirto. Marka waxaa la rabaa wixii meesha ku qoran in iska sixi karta. Waxaa sixi karana nin adiladaas iyo waxay ayaga tusinaysa yaqaanada yaa sixi karo. Ayb, waxaa la yaab leh haddana waa hadda u fiirso, mar waxaan yidhi annaga ma fahmi karno, waa qayb. Waxaa ka laasimtay inaan kitaabka Ilaahay sunnadiisa oo annaga nagula hadlay inaan meel iska dhigno, nidaa umamta ummadnaa fahmi jirta annaga ma fahmi karin, qaybay noqotay. Waxaa haddana noqotay sabab oo aan jirin aan u daliishano, waxaan idhi annaga fahmigeennaa gaaban, qur'aankana macnihiisa waa sarreeya, ma fahmi karno. Waxay noqotay hadal aan jirin. Waxaa dheeraad soo noqotay haddana wixii aan idhi annaga ma fahmi karaan habeen iyo maal haddana aan akrinayna, maca daalika xubin jadiid ah oo aan kala soo baxnana ma dhacayo. Waa mushkilo. Mushkilada afaraad waxay tahay kutubtii aan nidhi annaga waa fahmaynaa oo macnaheedu waa qaadanaynaa aan nidhi oo fiqigii ahaa, ayadii laftigeedii baa waxaan ula dhaqannay haddana sida Ilahay kitaabkiisa aan ula dhaqannay oo leeska akrinayo waxna aan laga soo qaadanayn. Bal u fiirsa ninkii Ilaahay kitaabkiisa inuu ka tago ayay la fududaatay, inuu wixii kale ka tagana way la sahlan tahay. Bal u fiirsa hadda calaa sabiili mithaal waxaan kuu siinayaa maanta amhila waaqiciye ah oo maraajicda iyo masaadirta annaga aan akhrisanon habeen iyo maalin usoo xeraysanno yaan wax kaa tusinaya inaysan aan ula dhaqanay si aanan sax ahayn. Waxaanu ognahay annaga markaan nahay Soomaaliya minhaajkaba annaga kitaabka noogu dambeeyo cilmigu ku dhammaada yaanu aragnaa inuu minhaajka yahay. Ummad kastoo caalamulislaami kamida, ama Masaari ha ahaado, Sacuudi ha ahaado, Marocco ha ahaato, qolo kastaba fiqi bay gooni u leedahay. Fiqiga weysadihiisa lagama hadlayo, laakiin fiqigaa sida loola dhaqmaan ka hadlayna. Waxaanu ognahay kitaabkan minhaajka boqolaal sana lasoo akri jiray, markhaatiin leeyahay oo meel kasta xalaqaad waaweyn oo arday 500 400 ay shiikhi usoo fariisan jirta.
Oo intaasoo dowr la akri jiray baan wada ognahay. Minhaajkaas haddaan ka soo qaadano calaa sabiili mithaal, waxaa ku yaala nasan markii fii baabi nikaax la yimaado: wayaxrumu nadaru faxlin baaligin ilaa cawrati xuratin kabiiratin ajnabiya, wakada wajhiha wa kafayha cinda khawfi alfitnati, wakada cinda alamni cala asaxiix. Naskaas waxaan kaaga soo guuriyey Alminhaaj lilimaam Annawawi. Boqolaal sano hadda markii laga reebo 20 sano ama 15 sano oo xijaabkan shabaab markay caalamulislaami dhex mareen, ay soo arkeen waxa xijaabka la yidhahda iyo wax anaga aan ku dhaqano wax saxa inaysan ahayn, ay naftoodii ahaaliilkooda ku bilaabeen, ay dad badanna kula dagaalameen oo diin cusubaa noo timid ay kula dagaalameen. Markaan iska reebnay 20-kan sano wixii la akri jiray boqolaalkii sano, kitaabka minhaajka ah waxaa laleeyahay naagtu kulligeedu waa cawro. Ayib, waxay cawro tahay baa la yidhi nin ajnabi ka ah, nin allaal ninkii guurso kara ajnabi ay ka tahay. Markaasaa layidhi wejigeeda iyo labada xataa gacmood cawradii ay kamid tahay. Hadday fitno jirto, nin hadduu wejiga ka fiiriyo inuu ku fitnooda uu ka cabsanayo. Markaasuu haddana waxaa lagu sii daray wakada cinda alamni cala asaxiix. Saxiixa muqaabilkiisa waa yaqaanin qowl daciif ah. Wejigii iyo gacmihii in la asturo sida saxiix ah saas weeyaan. Marka aawo culamadii minhaajkaas u akri jirtay ummadda xijaabkaas ayagoo reerkooda kula dhaqmaa maxaa loo waay? Maxay culammadu ummadda u yihiine maxay ugu tartarsiin weeyeen meel kastoo ay joogaan in dumarka xijaabkii la baro, in salaadii la baro? Maxaa laysu tartarsiin waayo? Miyaysan saas ahayn minhaajkii in layska akrinayo loo akrinayninna in lagu dhaqmo? Yani taas horta bal qof kastow haddaan xaqiiqadaas jirta annaga andhaha iska reebno, ninkii minhaajkii 15 sano, 20 sano uu akhrisanaya saas ula dhaqmay, waxaad ogaataa diin inuu kuu keenino sanana kuu hagayn. Aniga markaan saas leeyahay waaxid min alculamaai baan ka mid ahay, dembiga ay galeen baan dhinac ka galay, oo ma aha macnaheedu inaan annaga dad gooni aan raadsanayna ma aha, laakiin waaqica jira waxa weeyaan sidaan u dhaqmi jirnaa sidaasa. Macnaha kitaabki Ilaahay xugam kama qaadanin, fiqigiin akri jirnan habeen iyo maalin cumrigeena aan ku dhammaysanayne hal maalin ha lagu dhaqda ma aanan dhihin. Taas iska soo dhaaf. Ninkii waxaanu ognahay baadiyuu ka imaanaya, 20 sano buu cilmi baranaya, minhaajkii buu korka xifdinaya. Baadiye markuu tago waxa weeyaan dhib baa ummaddii dhexdhacayso. Ninkii sheekha ahay waxaa la rabay inuu ummaddaas uu hogaamiyo, oo markay dadkan isdagaalaan waxay ku kala baxayaan kitaab ismihi la yidhaahdo Aljinaayaat wax la yidhaaha jir, oo minhaajka afar rubac u qaybsama, qaybtiisa shanaad wuxuu ka hadlaya dadka wax dhexdhac oo dhan. Waxaan rabay markiis inuu yidhahdo sheekhi: war xeerka iyo caadadiina meel iska dhiga, anigaa idiin baxo cilmi idin soo bartaye, cilmigiin idin soo bartay oo Ilaahay kitaabkiisa laga soo qaatay oo culammadii ay noo caddaysaa kan ahe ee aan ku kala baxne kaalaya intuu imaada ma uusan dhahay. Minhaajkii 20 sano lasoo dhiga jiray inta meel layska dhigay yaa waxaa leeyahay maxaa noo xeer ahaa jiray, maxaa noo caado ahay? Taas miyaysan ahayn afa xukma aljaahiliyati yabguuna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Waxaan ogaataan xeerka iyo caadadka iyo caadadka laleeyahay iyo qaanuunta reer galbeedka ay wataan Ilaahay agtiisa markii la soo mid weeya. Shariicada islaamkan ka leexana wax kalaan qaadana macnaheedu waxay lamid tahay in ay tahay aniga diinta islaamka dhaqankeeda ma ii habboonay, taasaa igala fiican ina tiraahdo. Ka soo dhaqaaq intaas. Taas waxaa laga mucaamalaad inaan waxba garan wey. Waxaad u timaadaa masaa'ilka shacaa'ir tacabudiya. Waxaa la yidhahda caalam alislaami mucaamalaadka iyo tatbiiqa shariica waa laga soo gudbay oo isticmaarkii baa u diiday, lianna isticmaarka wuxuu diidaa ummadda haddii kitaabka Ilaahay qaadato lamaba gumaysan karaba, maskaxdii baa Ilaahay kaga xiran yihiin, jir maba la gumaysan karaa maskaxda aan laga gumaysanin. Marka maskaxda sida looga gumaysto waa in Ilaahay kitaabkiisa in lagu dhaqma laga tirtiraa, markaasay sahlan tahay in qofkaan la hogaamiyo. Ma nin dhahaayo Ilaahay baan amarka ka qaadanaya wax suuragali kara ma ah. Walidaalika ghaswatu Uxud markii dagaalkii u dhacay oo muslimiinta markii dambe ay ku jabeen, Ilaahay wuxuu kaga digay inay qalbigeeda isjibiyaan oo gaala ay u arkaan inay ka awood baysaa. Waxaa la yidhi: walaa taxzanuu walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ninka mu'minka xataa fii xaalati dacfi Ilaahay buu ku xiran yahay, waa weyn yahay oo aad buu u sarreeya. Marka masaa'il yowmiyan kuula imaanaya, bal u fiirso.
Waxaanu ognahay markii roob la waayo oo kale, Abuu Shujaac kitaabka la yidhaah, safiinada kitaabka markii lasoo akhrista ku xiga weeyaan. Markii roob la waayo see loo dhaqmaa? Kitaabkaas ay ku taalla. Waxaa leeyahy salaad ismuhaa salaat listisqaa, baab dhan bay ku taalla. Culimmadii iyo ummaddii joogtaa waxaa laleeyahay markii roob la waayo madaxa looxda in ilmaha loo saaro, dadka waaweyna qubuurta la aado, raashin ha lagu kariyo, meesha ha la aado. Kitaabkan asiga oo baabu salaati alistisqaa, sida Ilaahay roobka looga dalbayo ay ku taalloo la akhrisanayo, in lagu camalfal looguma talagelin. Macnaheedu maysan ahayn inaan fiqiga ula dhaqanay haddana sida Ilahay kitaabkiisa aan ula dhaqanay si kasii xun. Xaqiiqada jirta waxa weeyaan saas weeyaan. Ka soo tagtaas masaa'il yowmiya waxaad u timaadeen minhaajka waxaa ku taalo, waxaa la yidhahdaa qofka bani aadamka ah wakti kasta nin been lagu yaqaanaa jiro. Ninka beenta lagu yaqaano wakti uu run sheegaa jiro, waa markuu dhimanayo agteeda. Ninkii dhimanaya beenta ilan waxaa loo sheegaa masaalix adduunyawiya lagu gaaro, haddiiba mar dhimanaysa masaalix waa soo dhamaatay. Marka waxaa la yidhahdaa waqtun yasduqu fiihi alkadiib, waktiga ninka beenleyda xataa runta uu sheego. Waxaa la rabay marka haddii fiqigii xataa aan ku dhaqmi wayni, bal markii la dhimanayo iyo markii laysduugayo iyo marka laysdhaqayo, hadda waaba dhimashadii in markaa bal wixii la ansaxiyo lagu asaleeyo, sidaas ay ahayd in laga fiiriyo. Sidaa daraaddeed baa Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay wayurfacu alqabru shibran faqad. Minhaajka saasuu leeyahay, markii dadka laysduugayo qabri in la dhiso iska dhaaf, sar in laga dhigo iska dhaaf, in nuurad in la keeno iska dhaaf, laakiin waxaa loo samaynayaa shibran waa layidhi. Markaasuu majmuuca oo sharxiisa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Majmuuc la yidhahdo, Imaamu Shaafici sidaasuu caddeeyey, asxaabtiina saasay caddeeyeen, wayna isku waafaqeen, khilaafka ma joogo inaan qabriga la dhisi karin. Wuxuu yidhi markaa waxay soo deliishteen xadiidka Muslimka, nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an yujasasa alqabru wa an yubna calayhi wa an yuqcada caleyh, rawaahu Muslim. Marka lama dhisi karo, lama nuuradayn karo oo laguma fariisan karo ay u deliishteen. Oo nebigana Caliguu diray, wuxuu yidhi qabri kor u taagan inuusan jirin ilaa tamastahu, dhulka aad lasintiba oo shibriga lagu ekeys. Marka haddii ay Imaamu Shaafici naskiisa u caddeey, haddii asxaabtii ay caddeeyeen oo asiga raacsanayen, hadday isku wada waafaqeen, markaasuu wuxuu leeyahay Imaamu Annawawi qabrigaas la dhisayo in masjid laga dhiso ahaataa ma banaano, in bina keligiis loo dhiga ma banaano, sawaء kaana almayitu mashhuuran bisalaaxi aw gayrihi, licumuumi alaxaadiis. Bal u fiirso markaa hadda wax isku khilaafsan madhabkii malaha, maca daalika waana ku dhaqmi la'nahay. Ulajeedada marka waxaan u jeedaa oo aan rabaa in hadalkay ku soo ganaanudo, haddii Ilaahay kitaabkiisa saas aan ula dhaqanay, haddaan fiqigii nebiga alayh sala fiqigii oo sunnadii nebigii laga soo qaatay saas aan ula dhaqanay, waxaan annaga ummadda aan culama uga nahay maxay tahay? Wa taasaa la isweydiinaya. Walidaalika aniga waxaan ka cabsanayaa nebiga aayaadkii lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahay fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum mima yaktubuuna wawaylun lahum mima yaksibuun. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim. Ilahi wuxuu yiri waxaa halaag iska leh kuwa kitaabkii Ilaahay gacantooda ku qoray oo dhahaya uma yaquuluuna hada min cindi illahi, waxaan jirina inta qoraan ay leeyihin waxaana diin. Marka nin kastoo culamo ummadda u sheegana inuu culamo u yahay ee wixii diinta ay tusaysan aan ummadda ku hagaynin, wuxuu shabahaa culamaau bani Israa'iil oo kitaabkii Ilaahay intay iska tuureen, dadkii wax intay u qorqoreen waxaan waa diin yidhaahdeen, iyay qeyb uu ka yahay. Taas hala ogaado. Mawduucan waan dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, anigoo aan rabo inaan kaa dharjiyo nusuusta oo fiqhigeena ku qoran oo si aad u fool xun macnaha derbiga lagu tuuray aan lagu dhaqmaynin, inaan kuu caddeeyo sidaan anu aragno waxa dadka culamada dadka sheegana maxay culama uga yihiin. Ilaahay kitaabkii sunnada nebiga haddaan lagu hogaaminaynin, fiqigana aan lagu dhaqmaynin, maxaa dadka culamo uga tahay? Taasaan hadhowta rabaa inaan gaarsiiyo, laakiin amhiladii inaan kaa dharjiyaan doonaya, maadaama waqtigii uu hadda soo gaabtay baan meeshaas ku ekeyn doonaa. Usbuucda kale maalinta waktigaan oo kale saac 4ta saac yaan iskugu soo noqon doonaa haddii Ilah yihahdo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran. Kaasna waa Doctor Cumar Iimaan oo nooga hadlayay mawduuceennii amba darsigii la yidhaahdo Haadihi Sabiili. Waa barnaamij cusub ay idaacadda Qur-aanka ugu tala gashay in aqoonteenu ay ku kororto, Ilaahay agtiisana ajir iyo xasanaad aan uga rajaynayno. Waxaana dadweynaha xasuusinaynaa waxa ay fursad u heli karaan inay dhegaystaan mawaadicda iyo xalaqaadka isxiga, kadibna ay su-aalo mawduucaas ku saabsan soo gudbiyaan, ayagoo soo dhigan doona meelaha sida Maktabatu Alixsaan iyo Baqdaad Farmacy uu ku yaala kasoo horjeedka warshada baasada, amba Liibaan Baranje uu ku yaala Cirtoogte, iyo maraakiista waaweyn sida Markas Ibnu Baaz iyo Farmasiya Fido uu ku yaala Kilometer 5 Sarta Zobe. Marka su-aalihiinan waad soo dhigan kartaan. Qofkii mawduucaas insha Allah ka niqaash iyo kasoo gala, wixii su-aalana idaacaddu insha Allah jawaabahooda usoo gudbine xalaqaadku markay dhammaadaan oo mawduucaas khuseeya kadib, haddii Ilaahay yiraahdo. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay Doctor Cumar iyo mawduuceeni maanta oo ku saabsanaa aladilatu almuxtaju biha almuttafaqu calayha intaasuu noogu.